Horta reerkaa Daaroodka la yidhaha dagaalka waxbay ka yaqaanaan, Saaqna way garanayaan, Somalilandna way garanayaan waxay kala kulmayaan. Laakiin dagaalka dadka aan aqoon fiican u lahayn waa Hawiyaha. Fariin baan u dirayaa Hawiyaha halkan, weliba Xasan xaafaddu ka soo jeeday Xamar sheegataa, dagaalka waxba ka garan maayaan. Jabuuti walaahi horta wax alaali wax ka maqan oo Somaliland haddii la ictiraafa kaga xumaanaya Jabuuti ma garanayo. Umanaynu haynin Jabuuti wax colaada, ilaa iminkadana waxay colaada ay Jabuuti ku falaysa maba garanayo. Marka la yidhaahdo dagaalaa ka socda amba xagga Jabuuti maaragtay dee weeraraa lagaga soo qaaday Somaliland, aad iyo aad baan uga xumahay wax dagaalka ay ku galabsadeen dadka reer Somaliland, oo maxaan kugu yidhaha amba la iskaga horkeeno amba dagaalka iminka soconaya qolada soo qaadaysa wax ka maqan ma garanayo. Waxaan arkaya in dad saacaddoodu dhammaatay oo aan Somalilandna waxba yeeli karahayn. Anuu safaaradooda yar halkan taalan oo eri ilaaba madaxweyne waxaan kula talinaya inuu eriyo albaabada isugu dhufto, waayo safaaradba maaha, dadkeennana way dhibtaa, meesha waa lagu kadeedaa, fiisooyin lagama bixiyo, dad qawleysataa weeyaan. Marka inuu eriyaan anigu aan usoo jeedin lahaaba cid kastoo inaga hor timaada. Shacab ciilan baa caadil kuu beriyo, culimaa dikriga kugu caawiso, caruur baa dartaa u cidlootay oo ciil baan kuu maree. Haddaad ictiraaf heshay waa ciid, caalamkii ku qiray waa ciid, ciidamadu salaameen waa ciid, anna caadil igu simay waa ciid, waa inaan ciyaaraa.
Laxankii ma raacaysa?
Maya, waan raacinaya insha Allah. Dhawaan bay soo baxaysaa. Xasan waxaan kula talin lahaa inuu Xamar nabad ka dhigo, guryaha iyo dadku boobay, masaakiintu laynayo, intii Soomaaliya ka hadhay ee madaxweynayaasha ka horreeyay ay ka tegeen. Xasan waa nin lacag urursiya, Xasan Hurdaaye. Culimooyin waaweyn, Ilaahay baa weyni, oo anigu aan sheekhiya waaweyn u aqaano, weliba waqtigeyga gelin jiray, habeen maalin aan dhegeysan jiray. Waxaan arkay iyagoo Somaliland weerarkii Laascanood ka safan oo kala dhinaco lacag ka bixinayo, dhaqaalo u ururinaya. Sheekhu maliya sheekhyo badan oo kaloo waaweyn. Markaa bacdamaaba sheekhyadii kaleba Somaliland duulimaad ku yihiin oo ay lacag ku bixinayaan oo ay rabaan inay Somaliland dunto, Sheekh Mustafa iyo Somalilantan sheekhyadeedana wuxuu diidaya ma jira inay dagaalka galaan iyaga laftigooda. Marka iyagana waxaan ku baaqaya inay Somaliland difaacaan, halkii ku noolyihiin waa Soomaaliya.
Yurub Abi Cabdi, waa kuu mahad celinaya marka hore, waan kusoo dhaweynayaa Trig TV, kusoo dhawow. Bal madaxweynaha Somaliland safar buu Switzerland ku tegey, Davos buu kaga qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka, madax kala duwan buu la kulmay, warbixin buu siiyey golaha iyo xukuumadda uu ku sheegay in waxqabad wanaagsan uu soo qabsoomay. Adiga maxaa kaaga baxay Yurub ahaan?
Walaa bismillahi raxmaan raxiim, waan ku salaamayaa Khadar Dhambaal. Madaxweynaha Somaliland iyo qaranka halka masalaan uga gudbinaya iyo cid kastoo reer Somaliland iyo inta Somaliland jecelba waan salaamaya. Waxaa iga baxay safarka madaxweynaha, walaahi horta aniga aragtideeda wax fiican baa iga baxay, aad iyo aadna waan u hambalyaynaya madaxweynaha. Safarka uu galay iyo dadkii uu la kulmay iyo shirkii weynaaye uu ka qayb galay ee adduunka oo dhan iskugu yimi, dadkii madaxda ahaa ee uu halkaa uu kula kulmay, maxaan kugu dhahdaye ganacsatada u badnaa. Marka la eega tallaabadu qaaday, waxaan odhan karaa waa tallaabo hore loo qaaday oo horumarin badanina ay ka muuqatay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne hore u soco, guuleysa ayaan leeyahay, annaguna waan kula guuleysan.
Dee safarada madaxweynuhu ku baxay iyo aqoonsiga Somaliland heshiba, dalal badan baa si weyn uga soo horjeestay oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga. Iyaga laftarkooga maxay wax yeeli karaan ma isleeyahay dadaalada socda?
Horta haddii loo eego dowladaha kasoo horjeestay iyo dadka kasoo horjeestay, ambaba la yidhaahdo Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale, haddaan laba u kala qaado, Jabuuti walaahi horta wax alaali wax ka maqan oo Somaliland haddii la ictiraafa kaga xumaanaya Jabuuti ma garanayo. Umanaynu haynin Jabuuti wax colaada, ilaa iminkadana waxay colaada ay Jabuuti ku falaysa maba garanayo. Marka la yidhaahdo dagaalaa ka socda amba xagga Jabuuti maaragtay dee weeraraa lagaga soo qaaday Somaliland, aad iyo aad baan uga xumahay wax dagaalka ay ku galabsadeen dadka reer Somaliland, oo maxaan kugu yidhaha amba la iskaga horkeeno amba dagaalka iminka soconaya qolada soo qaadaysa wax ka maqan ma garanayo. Waxaan arkaya in dad saacaddoodu dhammaatay oo aan Somalilandna waxba yeeli karahayn. Dagaal waa balaayo, wax loo yeedhana maaha. Adigoo nabad haysta oo barwaaqo ku nool oo maxaan kugu idhahdaa waayahaaga kale adduunka la dhacdhacaya, dagaal inaad doonato maaha. Marka dagaalka waxaan u arkayaa Jabuuti ay soo qaaday mid aan waajibkeedii iyo munaasibkeedii ahayn, laakiin waxaan u arkayaa colaad ku jirta inay kasoo shaacbaxday Jabuuti. Aad iyo aad ugu dheeraan maayo, laakiin abaal cid kastoo Somaliland soo weerarta amba cid kastoo la soo faragashataa waxay kala kulmi doontaa cawaaqib xun. Haddaan Jabuuti halkaa kaga tago anigoon kusii dheeraanaynin, Soomaaliya haddaan idhaahdo, Soomaaliya waa meel colaadeedu weligeed yaa lehda ayna haysatay. 34 sannadood ayaynu ka maqnay Soomaaliya. Soomaaliya markii hore ee calankeena aynu 60kii aynu ku darsannay, ee inagu calankeena aynu la doonanay, ee Ilaahay noo qadaray inaynu ku darsanno, wax fiican nagumay samayn. Intooda caqliga lehina way sheegaan. Ee nagamay qayb gelin karaa sidii siyaasadda, inamay siinin boosas muhiima. Laba daloo wax isku darsaday inoomay arkeen, laakiin dad soo barya tegay bay inoo arkayeen, waxna inamay siinin.
Markii dambena tacadi badan iyo dhibaato badan ayaa nagaga yimi, oo dagaal leh, oo xasuuq leh, oo cadaadin leh, oo wax walba ma geydaan leh, oo beel gaara lagu maaragtay xoogga lagu saarayo. Waa wixii SNM ka baxday ay ka dagaalantay. 10 sano dagaal qaatay kadib waxaynu ka xorownay Soomaaliya. Waxaynu qaadanay calankeena tawxiidka leh. Waxa isku yimi reer Somaliland oo dhan. Nabad baynu qaadanay, waxeenni baynu isku darsanay, qarannimadeenni baynu hore u dhisanay. Ilaahay bayna barbar garay. Lix madaxweyne oo Cabdiraxmaan ugu dambeeya ayaa qarankan madaxweyne ka noqday oo isku bedelay. Laakiin waxaan la yaabay, waaba weligood yaalaheed wayna nabcaayeen, nacaybkoodii inay sii wataan un foolxumay ku tahay Soomaaliya, iyagoo waxbayna yeeli karhaynin. Hadday iminka waxay leeyihin dagaal baanu ku qaadaynaa, sheekhoodii iyo shariifkoodii iyo ciidankoodii iyo madaxweynahooda, ra'iisul wasaarahooda, gebigoodba waxay leeyihiin Somaliland dagaal baanu ku qaadaynaa. Dagaalkaa waxa weeyaan dagaal laysku hoobto, dhiig faraa laysla galo. Waanay ogyihiin aanayna qabsan karahaynin, laakiin dad bay galaafanayaan oo dagaal laysku hoobto labada dhinacba, maxaan kugu dhahay, dhiig faraa lala galo ayay, maxaan kugu dhahdaa, ay doonayaan inay soo qaadaan. Weligood bay nala dagaalamayeen, waxba mana aaminsan inay wax naga qaadayaan. Dadka reer Somaliland way isdifaaci doonaan, qarankeenna waa u dhiman doonaa, waanana difaaci doonaa insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo. Ciidamada Somaliland iyo cid kastoo khusaysaaba waxay diyaar u yihiin in qarankan ay difaacaan. Horta nin maaragtay ciiddiisii lagu soo doonanayo waxba kaa haysan, ninka soo dagaalka soo qaadunbaa guuldaraysanaya. Mar walba waxaan anigu aaminsanahay oon Ilaahayna ka barya nugu ducayna inay Somaliland ay ka guuleysan doonto. Markaad eegtid madaxweynaha Xasan amba ra'iisul wasaarihiisu si yaroo dheeldheela waxay isaga leeyihiin Somaliland ma gu'i karto amba maxaan halkay Somaliland 34 sano halkii ku ogaayeen meel aanay iman karin ayay sheeganayaan. Horta Soomaaliya hadday ka mid tahay Somaliland ma yimaadaan, hadday ka taliyaan madaxweyne hore iyo mid iminka joogaaba ma yimaado. Qoladan maaragtay iminka dagaalka marka si kale loo dhigo, horta reerkaa Daaroodka la yidhaha dagaalka waxbay ka yaqaanaan, Saaqna way garanayaan, Somalilandna way garanayaan waxay kala kulmayaan. Laakiin dagaalka dadka aan aqoon fiican u lahayn waa Hawiyaha. Fariin baan u dirayaa Hawiyaha halkan, weliba Xasan xaafaddu ka soo jeeday Xamar sheegataa, dagaalka waxba ka garan maayaan. Annaka qolada Habargidir la yidhaha saaxiibtinimo hore naga dhexaysay, Janar Caydiid baa ka dhashay, iyaga laftigoodu jabhad bay lahaayeen. Intooda caqliga leh halkan waan ka salaamaya, laakiin waxaan u sheegayaa dagaal inaanay waxba ka garanhaynin. Bacdamaaba aanay dagaal waxba ka garanaynaa, Soomaalidu waa qabiilo, iyaguna iminka ma odhan karaan qaran baanay. Dee waata maalin walba eeg, laba qolun bay isu dhiibeen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Xamar amba Daarood ba wax ka noqonaya, madaxweyne ka noqonaya, amba ra'iisul wasaare ka noqonaya, amba haddii kalena Hawiyaa ka noqonaya, kuwa kale ra'iisul wasaaraha. Xaggay dirka faraha badan le xaggay ku ilaabeen? Nin diri weli ra'iisul wasaare kama noqon intii Soomaaliya iminka ay jirtay, ay Soomaaliya burburtay kadib. Markii ugu horreysana waxaa Xaaji Ibraahim Cigaalo qura oo iyar wax ka noqday oo xabsiga lagu tacjadiyey ayaa mar qudhaata wax ka noqday. Marka iyagu noloshooda waxay doonayaan dad ay u taliyaan, laakiin anaga calan tawxiid leh, qaran, madaxweyne iyo madaxweyneyaal badan iska bedeleen, dhul cadaalad leh oo maanta maxaan kugu dhahday xornimadaadu joogto. Xasan waxaan kula talin lahaa inuu Xamar nabad ka dhigo, guryaha iyo dadku boobayo, masaakiintu laynayo, intii Soomaaliya ka hadhay ee madaxweyneyaasha ka horreeyay ay ka tegeen. Xasan waa nin lacag urursiya, Xasan hurdaaye. Marka waxaan u sheegi lahaa inuu tiisa ku ekaado, laakiin aanu Somaliland soo faragelin. Waana tay ugu dhammaanaysay. Waxay doonaan soo kaxeeyaan, amba qaar kasta oo afka duubana soo kaxaystaan. Waxaas waxay Somaliland ka qaadayeen ma jirto. Inaguna waan isdifaaci doonaa inta taaggeenna ah.
Dee Turkigu dalalka sida weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland buu ka mid yahay, qunsuliyad buu ku leeyahay Hargeysa iyo Somaliland. Isaga laftarkiisa maxaa ku cadaadinaya is leedahay cadaawadda uu hayo Somaliland?
Anigu qusuliyadda Tukriga maxaan kugu dhaha, horta Tukriga ilaa raydna weerar iminka inagu soo qaaday, inkastoo dee miidiyaha iyo meel walba ay ku jirto inuu Soomaaliya taageerayo, haddana weli weerar dee face to face aynaguma soo qaaday. Tukrigu hadduu ina soo weeraran maanta Somaliland ictiraaf bay haysataa. Dee Somaliland maanta waa qaran. Shalayta qaran may ahayn, waxay ahayd gooni goosi bay ku sheegay, laakiin maanta waa qaran. Adduunyada meelihii ugu waaweynaaba Somaliland laga ictiraaf, qaar badan oo kalena insha Allah way soo socdaan. Tukrigu dee hadduu inaga hor yimaado uu Soomaaliya toos soo raaco, halkan ciidan keeni maayo, dee ka dagaalamo, waa caawin wuxuu keena insha Allahu qadiimo aynu ka fulanana way noqon doontaa. Anuu safaaradooda yar halkan taalan oo eri ilaaba, madaxweyne waxaan kula talinaya inuu eriyo albaabada isugu dhufto, waayo safaaradba maaha, dadkeennana way dhibtaa, meesha waa lagu kadeedaa, fiisooyin lagama bixiyo, dad qawleysataa weeyaan. Marka inuu eriyaan anigu aan usoo jeedin lahaaba. Cid kastoo inaga hor timaada, Ilaahay baynu ku xidhanay inuu hogaanka loo gooyo oo la saaran usoo jeedin lahaa.
Jabuuti baan doonaya ku yar noqdo. Jabuuti dee xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ma fiicna waqtigan. Safiiradii dalalka waa loo kala yeedhay, haddana xuduudda labada dal ilaa hadda way furantay, inkastoo aanay sidii loogu talagalay u shaqeyn. Aragtidaada ku aadan isku socodka xuduudaha ee Jabuuti iyo Somaliland waa sidee?
Horta Jabuuti iyo Somaliland aniga mar walba Jabuuti iyo Somaliland nabad baan la doonaya haddii la helayo. Dad isku mid ah oo Soomaalida kale nooga dhow baa Jabuuti degan. Wax weeyaan shacab badan oo aad iyo aad isku dhex gala ayaa dee Jabuuti degan. Xuduudda unbaa inoo kala xidhanay dee dadka Jabuuti lehee Ismaaciil Cumar Geele ay kasoo jeedaan dee reer Somalilandna way yihiin. Halkan dee wasiiray ku leeyihin, madax bay ku leeyihin, saraakiil bay ku leeyihin, wax kastay ku leeyihin Ciise. Ma aniga dagaalka Jabuuti mar walba waxaan soo jeedinaya inay Jabuuti dagaalka ay joojiso, inay dadkaa isku midkaanay dhiig faraha isu gelinin. Haddii nabad la waayo, nin kastoo meel joogaa wuu dhiman doonaa. Haddii nabad la waayo, dadka reernima lagu ataagsan doonaa. Hore haddii loo bartay inaanay Somaliland, maxaan kugu dhahdaa, iyadun la laayo iyadu waxba dilina, khadkaas wuu isbedeli doonaa. Marka inay dad badan oo waxba galabsan Jabuuti ay galaafato, dagaalkaa la isdhex yaallay meel walba la wada joogo. Waxaan aad iyo aad Ilaahay waxaan ka baryay inuu dagaalkaasi ka joogsado Jabuuti iyo Somaliland inay dagaalamaan. Ma jeceli anugu. Ismaaciilna waxaan jeclay inuu Ilaahay miirka kusoo dejiyo oo hadduu dagaalkaa qaatay inuu Ilaahay maaragtay uu wax fahansiiyo.
Dagaal baa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Dagaalkaasi laba qabiil buu u dhexeeyaa. Xogaha qaar waxay tibaaxayaan in dowlado kale ay ku lug leeyihiin oo Jabuuti baa loo sawir saaraya inta badan. Adoo aragtidaada iyo fariintaada u dirayso dagaalkaas.
Mar walba horta anigu dagaalka Jabuuti nabad baan ka taageeraya, laakiin haddii la waayo, haddii nabad la waayona soo maahayn heestii. Haddii laakiin la waayo nabad, haddii la waayo, dee Somaliland waddankeeda way difaaci doontaa. Haddii ciidanka Jabuuti soo galaan xuduudda, dee ciidanka Somalilandna way ka hortegi doonaan, way difaaci doonaan. Saasay noqon doontaana. Horta dee dagaalka waxay qaarna iminka waxay noqonaysaa inay qaarna Somaliland diid yihiin, qaarna inay Somaliland u dagaalamayaan oo calankii Somaliland bay dee inamada Samaroon qoorta ku sitaayey, maxaan ku dhahdaa, ciidamadanigu. Dee mar walba anigu calanka Somaliland ninka qoorta ku sitaan taageeraya. Hay. Gobolka Awdal baan taageeraya dadka ka dagaalamaya, of course iyagaa calankii Somaliland qoorta ku sita. Marka ciddii ku soo duushay inay iska celiyaan iyo in la garab siiyo, labadaba waan taageeraya.
Aqoonsigaan doonaya ku yar noqdo. Jimcihii iyo wixii ka dambeeyey waxaa si weyn loo hadalay hadal ka soo yeedhay Sheekh Mustafa oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ama Soomaalidaba, kaasoo ku sheegay in Yuhuudda inaanay ballan lahayn. Dad badan waxay u sawir saareen Israa'iil oo aynu heshiis la galnay oo ayna aqoonsatay inuu jeedo. Adiga maxaa kaaga baxay?
Horta waxna waa siyaasad, waxna waa diin. Inagu dee Israa'iil ma nihin, Islaam baynu, diintii Islaamkaynu haysanaa, ummadii Nebi Maxamed baynu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin siyaasadda cid kasta dee asxaabihii iyo rasuulku way la geli jireen heshiis. Ciddii maaragtay heshiisku waa wax furan weeyaan. Culimada Somaliland maanta ugu wanaagsan oo ay qaar badan baa masaajidada jimcii dhaweyta ka hadleen. Xitaa masaajid aan ku tukanayo Mafaadumo oo Jigjigeer ku yaala, sheekhii si fiican buu hadlayay, magaciisa ma garanaya, khayr Allaha siiye. Dowladda waan ugu ducaynayay sheekhaasi. Maxaan kugu idhahdaaye, waxaa kaluu sheegayay inay dee qarannimadu wax qaaliya ay tahay, diintuna inaanay ahayn mataqaanaa inaan inagu Israa'iil ahayn, inaynu Muslim nahay, laakiin heshiis lala geli karo. Sheekhaan aan jimcaha aan halkaa ku tukanayayba uu sheegay, culimo badan oo kalena way sheegeen. Marka culimada reer Somaliland, Somaliland bay u dhasheen, diinta Islaamkana dee iyagaaba inoo hayo, waa iyagaa diintii aad u garanayo, maxaan kugu dhahdaa, sharcigii inoo haya. Marka anu culimada waxaan odhan lahaa, culimooyin waaweyn, Ilaahay baa weyni, oo anigu aan sheekhiya waaweyn u aqaano, weliba waqtigeyga gelin jiray, habeen maalin aan dhegeysan jiray. Waxaan arkay iyagoo Somaliland weerarkii Laascanood ka safan oo kala dhinaco lacag ka bixinayo, dhaqaalo u ururinaya. Sheekhu maliya sheekhyo badan oo kaloo waaweyn. Markaa bacdamaa bay sheekhyadii kaleba Somaliland duulimaad ku yihiin oo ay lacag ku bixinayaan oo ay rabaan inay Somaliland dunto, Sheekh Mustafa iyo Somalilantan sheekhyadeedana wuxuu diidaya ma jira inay dagaalka galaan iyaga laftigooda. Marka iyagana waxaan ku baaqaya inay Somaliland difaacaan, halkii ku noolyihin waa Soomaali. Aragtida hadalkiisana Sheekh Mustafa dee layma diidin oo Sheekh Mustafa waa nin diintana aad u yaqaana, laakiin wuxuu yihi ballantay ka baxaan. Soo maa hadalkiisi maan dhegeysan, ballantay ka baxaan buu yidhi. Dee ballantay ka baxaan lama garanayo qofku inuu iminka haddaan ballan qaado inaan ka baxayo inaan gelayo. Innaga dee weli waxay nagaga bixin ma jirto, wayna ictiraafeen, waanay nala socdaan, waana dowlad weyn oo quwad loo aan ka filayna haddii dowlado quwad leynayna soo weeraraan inayna caawin karaan.
Dee maalintii ictiraafka aynu ka helnay Israa'iil wixii ka dambeeyey, waraysi aan kula yeelna waxaad sheegtay inaad aad u soo dhaweyso, dareenkaagu isbedelay. Intii u dambeysana waxaan ka warqabnaa inaad arrimaha aqoonsiga aad aad ugu fooganayd. Dalalkaas leedahay aqoonsiga Somaliland way ku dhawaaqayaan dhowaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta anu meelahan ugu jecel inay Somaliland aqoonsatay ku dhawaaqday Etoobiya kowka. Etoobiyaan jecelahay. Etoobiya waa wadan aan isku mid nahay, waa dad shacabkeedu ay aad inoola joogaan, inaguna in aad ula joogno. Mar horena waa kii dee Muuse Biixi heshiiska la galay, inaguna aynu badda ka karaynay. Etoobiya waan rajaynaya ku dhaha Imaaraadka oo kale, maxaan ku dhahdaye, dee waa kuwa DP World Berberayna la joogo oo aynu baddeena badda, maxaan ku dhahdaye, iyagu iminka ay, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyaddeeda dee hayaan oo ay DP World joogto. Imaaraadka oo kale waan jecelahay inay ictiraafaan weliba si degdega. Etoobiya oo kale waan jecelahay inay ictiraafto. Jabuuti inuu Ilaahay miirka kusoo celiyo waan jecelahay, Somaliland iska garab taagto.
Maxaan kugu yidhahdaa, cid kastoo ictiraafna siinaysa, UK oo maxaan ku dhahdaa cariga Ingiriiska, oo Ingiriiska isaga laftigiisa Somaliland xorriyadda berigii 60kii siiyey oo ina garanaya waxaynu nahay, inayna ictiraafaan waan jecelahay. Maraykanka saaxiibtinimo diblomaasiyadeed naga dhexayso oo kale waan jecelahay inuu ictiraafo. Cid kastoo ina ictiraafaysa Somaliland waa dad abaal badan, waan soo dhaweynayna. Ilahayna waxaan ka baryaya inuu qaar kale kasoo dhawaajiyo.
Dayntii aqoonsigu yimid, waxyaalo badan oo Somaliland gudaheeda aad loo hadalhayay baa aad moodaa inay dameen oo hoos loo dhigay. Waxaa ka mid ah khilaafkii xisbiga Kulmiye oo in badan la hadalhayay. Halkuu ku dambeeyey? Ma ictiraafkii buu raaco? Markii horeba Kulmiye social mediahun buu ka hadlayay.
Wallaahi horta Somaliland maanta dadkeedu dhinac bay wada jeedaan, khilaafna ma jiro. Waxaan inaga cadowgii Somaliland oo dhan baa ictiraafkii ooda ka soo qaaday, moogtahay, oo daaqado badan baa inagu furmay. Marka waxaan iska dhignay dagaalka dhexdeena, waana kaynu ku guuleysanayna dagaalka dhexdeena haddaynu iska dhigno. Marka maanta meelaan ku dhahday khilaaf baa ka jira ma garanay. Kulmiyana anigaaba ka tirsan oo imika wax khilaaf oo hadal oo ka taagin ma garanay. Saakana xafiiskiisi waan dee tegeyba, waan ka imiday.
Xiriirka Maxamed Kaaniye Muuse Biixi?
Koley mujaahidiinta wax weyn uma dhexeeya, laakiin siyaasadda weligeeda alaheed baa la isku qabtaa, dadku kala ray way noqon karaan. Waxaana rajaynaya inaanay wax weyni ka dhexaynin, aakhirkana ina meel la iskugu iman doono. Dee Maxamed Kaahina waa musharax u taagan inuu madaxweyne qaranka ka noqdo, xisbiga isagaa ka guddoomiya. Muuse Biixina waa madaxweynahayagii hore, sharaf iyo ammaan buu naga muday. Koley waa dad badan in badan saaxiib ahaa oo walaala ahaa, inkastaanu kala taageerayno, laba qof aad isaga ka dhow yihiin, haddana waxaan rajaynayaa inaan Kulmiyo kulmihiisii inuu noqon doono ayaan rajaynayaayo. Anigu dee Kulmiye dhaarsan baan hodhan oogama kacayo.
Dee dad badan waxay ogyihiin inay abwaano tahay oo ereyga samayso. Ictiraafka markii aynu helnay kadibna waxaad sheegtay inay Somaliland hayso ictiraafka ama erey ictiraafka aad u samayn doonto. Intii dabadeed wax ma curis?
Horta maxaan ku dhahdaa, hees baan sameeyey, laakiin weli soomay bixin oo maxaan kugu idhahdaa weli cid maan dhiibin, laakiin ereyadeeda waxa ka mid ah: shacab ciilan baa caadil kuu beriyo, culimaa dikriga kugu caawiso, carruur baa dartaa u cidlootay oo ciil baan kuu maree. Haddaad ictiraaf heshay waa ciid, caalamkii ku qiray waa ciid, ciidamadu salaameen waa ciid, anna caadil igu simay waa ciid, waa inaan ciyaaraa.
Laxankii ma raacis?
Maya, waan raacinaya insha Allah, dhawaan bay soo baxaysaa.
Aad baa mahadsantay.